Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo halkan iskugu timiday jaaliyadii reer Awdal guddigeedii ee ku nooleyd waddankan Ireland, caasimadiisa Dublin. Caawa kulankaygan wuxuu daaran yahay qadiyadda taagan maanta gobolkii Awdal, khaasatan degmadii Lughaya iyo xaaladda ka jirta ee baddii in damaca Itoobiya iyo Madaxweyne Muuse Biixi uu ogolaaday ama uu saxeexay, taasoo aanu ka biyo diidannahay. Waxaanu halkan guddigu iskugu timiday in ay cod dheer iyo cod gaaban ugu dirto dadkeega ku sugan gudo iyo dibad, khaasatan Yurub, America, wixii qurba jooga iyo wixii gudaha ku nool, in dadkeennu ay ka hadlaan oy ka dareen celiyaan damaca Itoobiya uu Muuse Biixi ugu ogolaaday. Waxaan halkan mid baan yar xasuusinayaa reer Awdal. Itoobiya reer Awdal halkay kala joogaan baan xabad yar xasuusini. Diyaaradda Hargeysa taalla ee suuqa bartankeega dhex taalla waxa u taalla xusuus wakhtigii dagaaladii. Haddaba Itoobiya waxay Boorame ka geysatay dhulka Soomaaliyeed, waxayna ka geysan, waxay Boorame ka geysatay boqolaal kun oo ardaya oo iskuulla dhiganaysa oo shabaaba in ay rushayso oo aanan la xasuusan oona cidi soo hadal qaadin. Halkaasaanu kala taagannahay Itoobiya. Maantana mudane Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, maantana wuxuu isagu isagoona nagala tashan ama uu dadkayagii aana kala hadal inuu maanta idhaahdo mataqaana isagu go'aankiisa uu qaato. Dadka horta marka hore wax laga weydiinaya waa annaga, annagaana go'aankeeda le badda lagu haya. Waxaanse mid leeyahay dadkaygan ku talinayaa inay ka diidiyaan oy ka hadlaan oy ka dareen celiyaan oyna aamusin. Hadalka kolley sii badin maayo, waa la badan yahay, waan wareejin doonaa. Saasaan igu ballana.
Waayahay, bismillaah. Kolley Sucayb baa dee sheegay arrinta dulucdeedu waxa weeye aan caawa halkan u fadhinaa annagoo ah guddidii jaaliyadda reer Awdal ee degan dalkan Ireland. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dadweynahaas oo bulsho aad u ballaadhana gobollada kala degan Ireland in kulan aan qaban doono kan ka ballaadhan oo runtii aan ku diidannahay kaga hadli doono meene waxaanu go'aanka aanu ka qaadanayno gardarrada ay kula kacday dowladda Itoobiya gobolka Awdal, gaar ahaan xeebihiisa, oo uu garwadeenka ka noqday ninka la yidhaha Muuse Biixi. Runtii waxa weeye dadka siyaabo badan baa wax loogu sheegay. Waxaan se iyaga laftigooda u sheegaya dadka gudaha jooga inay aada wax u akhriyaan, inay fiiro dheer la yimaadaan. Haddii aad akhrideen muxuu ahaa oon halkan ku hayno oon idiin soo hadhowta idiin soo saari doono muxuu ahaa communication ay dowladda Itoobiya kula hadlaysay dadkeeda gudaha, waxay araar uga dhigtay Somaliland iyo taariikhdeeda oo aanaan anagu u baahnayn inay noo sheegto. Xagga dambena waxay ku sheegeen, kolley hadhow baan soo dhigi doonaa meeshaas, iyagoo ka hadlay dhibaatada haysata ee badla-aanta ah iyo xilligii ay badda lumiyeen iyo maanta inay heleen baddii ay lumiyeen ay dib u heleen. Oo haddii aad dee runtii si wanaagsan aad u akhridaan aad fahmi kartaan ereyga ay isticmaalayaan oo ah "regain it", waa inaad wax kaa lumay dib u hesho, regain wax la idhaha. Marka sida dadka loogu sheegay la leeyahay waxbaa la kireeyey iyo waxbaa muxuu ahaa midnaba ma aha. Maalgelin waa la yaqaan waxay tahay. Annaga laftigeeda ogolayn in dadkaas waa dadka wax laga iibinayo in maalgelin aanu ku samayno baddaas oo iyaga laftooda share laga siiyo hadday rabaan. Waxa weeye waad ogtihiin inay diideen tii muxuu ahaa dekada Berbere laga siiyey oo ka cagajiideen 19-kii%. Sidaa darteed waxay iyagu rabaan, waxay u bixiyeen access gate ay badda ku galaan, dhul ay leeyihiin oo weligood ay fadhiyaan. Hadda waxay sheegeen 50 sano, inay 100 sanona codsadeen. 100-kaas sano intaynan iminka nooli midna ma noola. Marka waa qorshe dheerka maanta dhasha isagoon xog badan haynin inuu ku koro oo maalintaa dhasha ay ku barbaaro Itoobiya meeshaa fadhida, kabacdina uu aaminaba inay iyagu leeyihiin. Dadka Muuse u sacabinaya reer Hargeysa iyaga laftooda waxaan leeyahay, haddii aad isleedihiin intan intaad iibisaan idinku dal ku hela, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya taarikhdeeda haddaad haysaan, waxaa ugu horreeyey Cabdilaahi Yuusuf. Ninkii cadhooda ee dowladda jirta ka cadhooda Itoobiya u tegi jiray, Itoobiyana halkaasi kasoo nidaamin kasoo habay hubayn jirtay. Haddii aad Itoobiya soo dejisay Lughaya ood isleedahay soo deji, adigu berita marka aad tiraahdo ii banee, haddaad aaminsantahay inaad leedahay, haddii aad qabtaba ma malaynayo inaad taa qabto, waxaad ugu talagashay inaad tuurto.
Dadka halkan jooga inta lagu soo hubeeyo unbaa Hargeysana la qabsanaya, Berberana la qabsanaya. Waa meesha Etoobiya geeska kaga fidi lahayd, dhulkana ku qaadan lahayd. Waxaan ugu baaqayaa in loo diyaargaroobay in layska difaaco, in layska celiyo, in muxuaha laga dhiidhiyo ka soo horkacaya iyo qolada daba socotaba labadaba. Intaasaan kusoo koobaya, laakiin hadalkaasi waxa weeyaan waa hordhacuun. Waxaanu ka hadli doonaa go'aanada aan ka qaadan doono insha Allah marka la isugu yimaado kulankaa dambe. Odayaal badan baa jooga oo iga dambeyn doona. Aad baad u mahadsantihin, wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley hadalka intiisa badan waxa dhameeyey Muscab iyo Suhayb. Anigu midun baan ku darsan lahaa, taasi oo ah anoo la hadlaya shacabka reer Awdal, qolqoljoog iyo gudajoogba. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa nimanka qolqoljooga ee la abaabulayo ee lagu kharash gareynayo $5, $20 loo dirayo, laleeyahay taageera heshiiskaa Muuse Biixi soo saxeexay. Muuse Biixi wax uu maanta isagu saxeexi karaa ama uu leeyahay go-aankeeda badda lagu hayo ama Saylac midnaba maaha. Taasi shacabka reer Awdal bay ka go'daa. Cidda wax laga weydiinayana waa shacabka reer Awdal. Reer Awdalna waxaan leeyahay mudaharaad iskugu soo baxa idinkoo kaga dhiirinaya ama aad ku diidan tihiin, dareenkiina ku muujinaya inaydaan raalli ka ahayn Itoobiyana aydaan soo dhaweysan, Xabashina halkaynu kala taaganna waad ogtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkan waxaan isugu imanay maanta annagoo ah dadka ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan isugu imanay inaan ka hadalno waxaa loogu yeedhay heshiiska u dhexeeya maamul goboleedka Waqooyi Galbeed iyo dowladda Etoobiya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanu ka soo horjeedno heshiiskaasi, dhulkaygana aan la bixin karin, Etoobiyaana iman karin, Xabashina iman karin, oo dhimasho ka xigno. Iminka hadda intaan isugu imanay waa maxay ahadanay, waa shir kooban. Kuwii baan isugu iman doonaa, Soomaaliya dhan kasoo qayb geli doonto, oon ku iclaamin doono wax kaste oo ay taagtayadu na dhigtaba aanu yeelayno, oona dhici karin inay Xabasho dhulka yimaadaan. Hadduu meesha Muuse meel u hayo, meel kale ha geeyo, laakiin log hayo iman maayaan iyo Saylac toona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaa iskugu yimid dhammaanba dhallinyaradii Samaroon ee ka soo jeeday gobolada Awdal iyo Salal oo halkan ka muujinaya dareenkooga gaar ahaaneed ee ay ka qabaan arrintaa laga soo yeedhay ee layidhi waxaa la siinayaa Etoobiya ayaa heshiis lagula soo galay in la siiyo dekadii Saylac iyo Lughaya. Isla markaana waxaynu hore u ogsoonayn taariikhda in Etoobiya ay dhul horey naga haysatay oo aynaan waxba ku qabin, oo aynaan inta dhulkaa hore haysatayba uu ahaa dhul dadka deganina ay ku dulman yihiin, wax horumar aan laga samaynin, uuna yahay dhul dayacan, dadka ku noolna yahay dad dayacan. Marka intii yarayd ee soo hadhay haddii la ydhaa maanta Etoobiya loogu daraya, haddana waxay noqonaysaa wax lama qaataana. Annaguna meel kastoo aanu joogno waxaanu aad iyo aad iyo aad dadka ugu sheegaynaa, war ha laga digtoonaado. Mar baa la ina dagay, mar baa dhulkeenna Xabashi lagu wareejiyey. Xabashi mar labaad inay inoo timaado oo inta inoo hadhayna ay ku qaadato sidaasi wax ma noqonayso ina qabanaya. Waxaynu leenahay Muuse hadduu doonayo inuu dhul bixiyo, dhulkooda ha bixiyo. Dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha siiyo. Waxaa la yidhi nin walba meeshiisa ha qaado. Sool waa taad tashatay ee meesheeda qaadatay. Awdalna waxaa laga rabaa inay tashato ay meesheeda ay u tashato. Axmaarna ka talin maayo, cid kalena ka talin mayso. Taladeedana waxaa iskale dadka degan ee la yidhaahdo dadka Ilaahay oo dhulka ku abuuray ee iskale, ee Samaroon baa iskale. Iyadaa tale laga weydiinayaa, cid kalena tale laga weydiin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Walaalahayga reer Awdal ee maanta ku nool Buurama, dhalinyarada gaar ahaan, waxaan rabay ninkii 25 jira ilaa iyo 30 u dhexeeya, amba gulnimu amba waxaad ku noolaanaysaa xorriyad. Ninkii guur raba ayay dariir ugu tallaabay, Soomaali ku maahmaahdaa. Ninka dharegsan ee Hargeysa kasoo qaylinaya iyo ninka ku baahan gobolkiisa Lughaya Ee maanta la leeyahay Amxaaro iyo Oromo ayaa raba in ay ku macaashaan, adigoo weli ka dhadhamin kheyraadka dhulkaaga waxba oo laga gaday 50 sano, ay weliba ay leeyihiin intaas way nagu yar tahay, 100 sano iyo 99 sano ayaa nagu habboonayd in maad aragtay dhulkaa nala siiyo. Haddaba Turki ayaa maanta dhibaatada ay haysataa ood arkaysiin. Haddaad wax akhrisiin, waxaa nagulu tuhumaa dad wax bartay. De haddaba dhalinyarta maanta ku nool Boorama ee odayaashoodu iyo maad aragtay odayaal dhaqameedkoogii dhannaa ay aaminsan yihiin, waa dhibaato na soo gaadhay. Dhalinyarta waxa aan ku goobaabinayaa amba aan ku dhiirogelinayaa in ay kacaan, sharafta iyo cirdiga iyo maad aragtay karaamadu Ilaahay siiyey in ay ilaaliyaan. Soomaali haggan ka taaganahay waan aqaanaa niyahoo. Soomaali maanta anakayna daba fadhidaa gobolkaas, anakaa le cidina maad aragtay cid kale oo wax laga weydiinayay ma jirto aan reer Awdal aan ahayn. Ina waxa ay maad aragtay maanta lagu dul iibiyo oo maad aragtay Oromo iyo Amxaaro lagu soo dhaweeyo, wallaahi waa guuldaro, waa maad aragtay nacasnimo, waa gudnimo. Waragow, dhalinyaray, ka kaca, dhibaato weeyi. Soomaali 100-ka sano ee dambe ee soo socdaa amba gudnimaan ku noolaanaynaa amba maad aragtay gobonnimo. Ninkii raba inuu horumar maro oo maad aragtay dhaqaale helo, waa ina maanta xaaladan uu ku jiro uu ka kaco. Ninka arki waayo waxa maanta taagan, beri waxa soo socdo ma arko. Dhalinyaray, min 25 jir ilaa iyo 40 amba 30, hawshaas annaka inoo taallaa. Hooyada wiilkeeree Dhulbahantay 9 bilood u foolanaysay ee uu kaga geeriyooday Laascaanood iyo maad aragtay dhulkiisa kama khayr badna hooyada wiilkeeree Gadabuursi dhashay. Geerida waa loo wala siman yahay. Abti, nin raga unbaa xoraysan karo dhulkiisa. In aan xoraysano dhulkayaga anaka weeye. Dantaas maaha wax layska baryayo, wax aan ku qasbannahay. Haggan dhalinyartii ree Awdal baa iskugu timaday. Wadankaas Soomaaliya Soomaali baa leh, Oromo iyo Amxaara male. Wallaahi wiil Gadabuursi ah oo ku nool gobolka Awdal in ay Oromo imanayn amba Soomaali inta ay Soomaali nooshahay inaanan ka ogolaanayn nin Etoobiyaana. Etoobiyankuna waa noo wala siman yihiin, amba Oromo aan noqdo, amba gaal aan noqdo, amba Muslin aan noqdo, dhulkan Soomaali baa leh. Anakaa ka qatan oo ka qaawan oo maanta qurba jooga oo maad aragtay gaalo u shaqaynaya, weli aanan dhulkeeni ku macaashi. Dhalinyaro ree Awdalow, aan toosno oo aan kacno. Dadkeennan aan weli waxba fahansanaynaa waxaa fahmaan. Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa. Wa sala Allahu.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ee Ilaahay baa mahadle marka koowaad isu keen keenay innagoo caafimaad qabna, madashan isugu keen keenay bilan, taasoo ah madashan oo ah hordhac shirar waaweyn oo dambe qabsoomi doona oon isugu imaan doono jaaliyadda ku nool Ireland oo dhan, ama Awdal ha ka soo jeedo ama Soomaali gebigeed oo dhan ha ka soo jeede, taasooynu kaga soo horjeedno heshiiska loogu magac daray inuu yahay heshiis maalgashi ay Somaliland iyo wada galeen dowladda Etoobiya. Waxaan si badheedha uga soo horjeednaa dhacwal wal oo loola yimaado dhulka Soomaaliyeed meel kastoy Soomaali degan tahay. Waxaan gaar ahaan ka soo horjeednaa in dhulkayaga iyo deegaanadayada Ilaahay nagu beeray annagoonan warba ka hayn lagu bixiyo sifo sharci darraa, taasiyoo loogu soo horseedayo cid aynaan waxba iska keengelin, cid aynaan danaba inaga dhexayn. Hadda wakhtigan la taagan iska badaaye, bale ayba jireenba godobo iyo dhibaatooyin hore Soomaaliya, Amxaara iyo Etoobiya kala tirsanayaan. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteenno, dhalinyaro inta joogta qurbe iyo inta joogta dibadda iyo inta joogta dalka gudihiisaba, inay arrimaha laga wada joogsado, dhinac laga wada joogsado, diidmo laga muujiyo wixii dalka xal u ah, haddii ay tahay maaragtay wixii horumarinaya ee waddanka lagu horumarinayo, haddii ay tahay maalgashi dekedeed iyo haddii ay tahay mashaariic kaloo lagu horumarinayaba. Wax kastoo gobolkeennu ka horumaraya waan soo dhaweynaynaa, laakiin dhul la boobo Oo la isku casuumo, ogolaansho ka bixin mayno, una ogolaan mayno, taariikh madowna ku suntanaan mayno, noqonna mayno jiilkii wakhtigii la bixiyey joogay ee mas-uulka ka ahaa noqon mayno, insha Allahu tacaala.